Waana dhibay African Unionki ayaa shirayo, saas ayuu Soomaaliya ka yiri. Waana dhibay Jaamacadda Carabta ayaa shirtayo, Soomaaliya raashin ha loo aruuriyo, badanay cunto baahiy u babaktinaysaa. Wayna dhibay inayna dhibayso, qalbiga ka necbnaa bas uga bixi mayno, ficilaan uga bixinaa. Dalka Shabaab aan ka xorayno, walaalayaal. Cashuur qiimaha dowladnimadu ay ku jirayso oo cashuurta aan bixino. Dowladnimadeenna, sharafteenna, karaamadeenna, diinkeenna, cirdigeenna waxaan ku ilaalinaynaa wax annaga aan leenahay, waana ku filan yihiin. Annagana ka dowladda ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ballan qaadayaa waxaasi inaanan si xun loo isticmaalin. Karaan awood kastoo aan leenahay iyo karaamadeenna waxaan dul dhigeynaa shilinka qofka Soomaaliga laga soo qaaday inaan si kale loo isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallin aan naga noqonin. War ka joog xatooyada xoolaha dadweynta, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka. Nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedow, ogaada. Ninka Shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaha cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan, isku si aan ula macaamilaynaa. Dakhliga dowladeenna waa inaan ku filnaanaa mishaarka labada.
Waaya asxaabay, waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale yacni dhahayo musuqa ma ogoli, musuqa ma ogoli, Shabaabna halala diro. Waayahay, marka hore horta musuqa, Xasan Sheikhow, haddii aad la dirirayso waa wanaagsan tahay, sida aad yacni sheegtay oo aad ku dhaaratay oo Ilaahay hortii aad u dhaaratay inaad musuqa la diriraysid. Hooyo rubac sokor soo qaadatay oo canshuur laga qaad, canshuurtii laga qaadanin inuu jeebka gashto oo guryo Nairobi iyo Turki uu ka dhisto, yacni suurtagal ma aha. Waa sida adiga aad sheegtay. Xaqiiqatan arrintaa haddii wax ka qabanaysid waa kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu yacni hambalyaynaynaa arrintaa wax ka qaban. Dhanka dagaalka Shabaab waxaa tiri Shabaab aan la dagaalanaa tiri. Shabaab in lala dagaalamo xumee, ninkii Shabaab dagaalkoodii bilaabo oo wax qarbudo, wax jijibiyo oo Cali Jeete, oo maanta aad aragtay Cali Guudlaawe iyo Hirshabelle siday ula dhaqmeen iyo siday hadda ku hayaan iyo waxyaalaha ay hadda yacni ay ka raadinayaan ilaa hadda. Waxaan ku dhihi lahay dagaalkii cilaamisay waa ninkii bilaabay oo argixisada ku tuntay oo casharada u dhigay, waa ninkii Cali Jeete ahay. Maantana waa lagu abaaldhaamay, madaxweyne. Madaxweyne, maanta waa lagu abaaldhaamay. Ilaa iyo haddana kama aadan hadlin arrinta taagan iyo xiisada taagan gobolkaas ka taagan Hiiraan, weli kama aadan hadlin, madaxweyne. Arrintaa inaad ka hadashaa loo baahan yahay. Hiiraan Statena aad yacni garab istaagto oo aad taageerto, maadaama uu maanta madaxweyne ka yahay ninkii adiga amarkaadii qaatay ee fuliyey. Maantana wuxuu kaaga baahan yahay inaad maanta soo garab istaagto Hiiraan Istaag, Hiiraan State inaad soo garab istaagtaa lagaaga baahan yahay. Xasan Shiikow, dagaalka waa lasii wadayaa. Dagaalka nimaa Cali Jeete aheenna Shabaab meel kaa saari ma. Xaqiiqatan warkaadina halkaasuu ku halaabaya haddii aan ninkaas.